Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 26-ka bisha toddobaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: guddoomiyaha Golaha Shacabka ma mari doonaa waddadii Khayre? Mooshin culus oo Muqdisho lagu abaabulayo, kaasoo ka dhan ah guddoomiye Mursal. Xildhibaano caraysan iyo qaar ka mida maamul goboleedyada dalka oo qayb ka ah abaabulka mooshinka. Soomaaliya oo wajahaysa xaalad siyaasadeed oo cakilan iyo arrimo badan oo laga cabsi qabo. Muqdisho oo maanta uu ka maqan yahay internetka. Somaliland oo saami ku yeelatay dhaqaale caalamka soo marsiiyo wasaarad ka tirsan xukuumaddii Khayre. Magacyada siddeedda xildhibaan keliya ee diiday xilka qaadista ra'iisul wasaare Khayre oo la helay. Wasiirre ka tirsan xukuumadda oo qorsheynaya in shaqada ay ka tagaan iyo sababta keentay oo la ogaaday. Ex madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xariiqay qadcas oo uu ka digay in laga gudbo kadib iscasilaadii Khayre. Siciid Deni oo shaaca ka qaaday arrin muhiim ah oo ka dhalatay isdhexgalka Puntland iyo Galmudug, iyo xiisad ka dhalatay laba nin oo lagu toogtay Gaarisa. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar. Hayloobin inaad gambaleelka furato, muuqaalka like saar, waa inoo muhiim. Qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka dabagalka wararka. Haatanna warkiyo fidsan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ma mari doona wadadii Khayre? Mooshin culus ayaa lagu abaabulayaa magaalada Muqdisho. Waxaa magaalada Muqdisho ka socda abaabul xoogan ay wadaan tiro xildhibaano ah oo doonaya in Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ay horgeeyaan mooshin ka dhan ah guddoomiyaha golaha Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Hoteelada ugu waaweyn magaalada Muqdisho ay ku kulmaan mas-uuliyiinta ayaa intooda badan mashquul ahaa xalay ilaa iyo maanta oo dhan, iyadoo ay socdeen shirar gaargaar ah oo lagu abaabulayay in mooshinkaas la horgeeyo baarlamaanka. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in abaabulka moosinku ay qayb ka yihiin xildhibaano taageersan Nabad iyo Nolol iyo kuwo ka tirsan xisbiyada mucaaradka. Waxaana la ogyahay in guddoomiye Mursal uu ka mid yahay garbaha ugu muhiimsan ee madaxweyne Farmaajo. Qorshahan ayaa waxaa abaabulay xildhibaano ka caraysan xilka qaadistii xukuumaddii Khayre, balse dhinaca kale guddoonka Golaha Shacabka oo ka warhelay mooshinkan ayaa ka shaqaynaya in baarlamaanka aan la horkeenin. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mahad Cabdalle Cawad ayay la kulmeen xildhibaanada mooshinka wada, waxaana laga warhayaa in khilaaf uu ka dhexeeyo guddoonka Golaha Shacabka oo u kala qaybsan Muude iyo Mursal oo dhinaca taageersanna madaxweynaha Soomaaliya iyo Mahad Cabdalle Cawad oo la safnaa ra'iisul wasaarihii xukuumaddii la kala diray. Gudoomiye Mursal ayaa horay u sheegay in Mahad Cabdalle Cawad markii uu ka qayb galay shirka Dhuusamareeb in uusan ku matelin baarlamaanka, maadaama guddoomiyaha uu kasoo horjeedo doorasho dadban, madaxda maamul goboleedyadana ay ku adkaysanayaan in dalka ay ka dhacdo doorasho dadban. Ila wareyde ayaa sidoo kale inoo sheegaya in mooshinkan ay qayb ka yihiin qaar ka mida maamul goboleedyada dalka oo doonaya in meesha uu ka baxo guddoomiyaha Golaha Shacabka, islamarkaana toos loo aado doorasho. Soomaaliya waxay wajahaysaa xaalad siyaasadeed oo cakiran, waxaana jira arrimo badan oo laga cabsi qabo. Waxaa aada u sii xumaanaya xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo uu sii xoogaysanayo khilaafka hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa horey u istaagay wada shaqayntii labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa hadda soo kordhay kala diradda xukuumadda xilli lagu jiro wakhtiga kala guurka. Go'aanka ay shalay gaareen xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa horseedaya khilaaf dastuuri ah iyo cabsi laga qabo in uu dhaco muddo kororsi. Dhammaan waxaa istaagay shaqooyinkii wasaaradaha dowladda federaalka, iyadoo aan wax lacaga laga bixin karin bangiga dhexe ee dalka. Wasaaradda maaliyaddana waxaa la duldhigay amar iyo caqabado kale oo waaweyn. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in arrintan ay ka dhalan karto duruufo adag oo aan laga soo kaban karin iyo in dib loogu laabto dhibaatooyin badan oo laga soo gudbay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe ku howlaneed qorshe ay ku rabto in muddo kordhin ay ugu samayso madaxweyne Farmaajo, iyadoo qiil kaga dhigaysa qabashada doorasho qof iyo cod ah oo xilligan dalka uusan u diyaarsanayn. Mursal iyo xulafadiisa golaha ayaa iyagu dadaal badan geliyey sidii xilkay kaga tuuri lahaayeen Khayre, iyadoo gadaal ay ka taagan tahay Villa Soomaaliya, islamarkaana aan si dhab ah u xaqiiqsanayn xaaladda cakiran ee dalka gelin karta arrintaasi. Siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood ayaa horey kaga digay in dalka loo horseeda qallaaso siyaasadeed oo dhaawac weyn u keeni kara geedi socodka horumarkii dimuqraadiyadda Soomaaliya, walow xilligan laga cabsi qabo muddo kororsi. Geesta kalena, Muqdisho maanta waxaa ka maqan internetka.
Waxaa gebi ahaanba hawada ka maqan qaadka internetka caasimada Soomaaliya Muqdisho, gobolada Hiiraan, Mudug, Shabeellooyinka, Baay iyo Bakool iyo gobolada Jubbooyinka. Saakay ayay ku waabariisteen qad la'aan, iyadoo uu saameeyey shirkadaha xawaaladaha, xarumaha warbaahinta iyo xafiisyada dowladda oo adeega internetka ah ay ku tiirsanaayeen howlahooda. Lama oga sababta loo waayey maanta qadka internetka, hase yeeshee waxaa loo aaneynayaa cilad farsamo oo shirkadda isgaarsiinta Hormuud iyo Global oo ah kuwa inta badan bixiya adeega internetka. Shacabka Muqdisho ayaa saameynta ugu badan ay ku yeelanaysaa maqnaashaha adeega internetka haddii uu sii socdo, waxaana gebi ahaanba joogsan doonaa adeegyo badan oo qadka internetka ku xiran. Shirkadda Hormuud, Global iyo Somtel ayaa ah shirkadaha ugu awooda badan ee ka howlgala bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ee bixiya adeega internetka. Docda kalena, Somaliland ayaa saami ku yeelatay dhaqaale caalamka soo marsiiyo wasaarad ka tirsan xukuumaddii Khayre. Waxaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ku sugan wasiirka warfaafinta maamulka Somaliland Cabdinaasir Cumar Jaamac, kaasoo ujeedada socdaalkiisu ay la xiriirto dhammaystirka heshiis bishii Juun Addis Ababa ku dhex maray wasiirka warfaafinta xukuumaddii ra-iisul wasaare Khayre iyo wasiirka warfaafinta Somaliland. Heshiiskaasi oo ku saabsanaa sidii laysugu soo dhoweyn lahaa islamarkaana loo abuuri lahaa jawi sahlaya xiriir wanaagsan iyo isdhexgalka oo isku soo dhoweeya suxufiyiinta Soomaaliya iyo Somaliland ayaa waxaa xukuumadda dowladda federaalk u saxiixay Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, halka Somaliland uu u saxiixay wasiir Cabdinaasir Cumar Jaamac. Waxaa sidoo kale heshiiskaasi qodobadiisa uu dhigayaa in si siman loo qaybsan lahaa dhaqaalaha beesha caalamka ay ku taageerto warbaahinta Soomaaliya iyo wasaaradda warfaafinta. Xubno ka socday beesha caalamka ee taageera Soomaaliya ayaa goobjoog ka ahaa heshiiskaas dhex maray Soomaaliya iyo Somaliland. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaase ka baaqday ka qaybgalka wejiga labaad ee dhammaystirka heshiiskaas oo xilligan wasiirka warfaafinta Somaliland uu joogo magaalada Addis Ababa. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaan markan idinku dawayaa wariyeena magaalada Muqdisho oo noo sii ambaqaadaya qaybaha ka haray wararkeenna.
Aad baad u mahadsantahay daawadayaal. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, magacyada sideedda xildhibaan ee keliyaha ee ka biyadiida xilka qaadista ra-iisul wasaare Kheere ayaa la ogaaday. Kulankii xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee kalsoonida kala noqdeen xukuumadda ra-iisul wasaare Kheere waxaa soo xaadiray 179 xildhibaan, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaa kalsoonida in lagala noqdo xukuumadda uu codeeyey 170 xildhibaan, waxaana kasoo hartay 9 xildhibaan oo keliya. Dabagalka wararka ayaana waxa ay soo ogaatay magacyada sideedda xildhibaan oo sida adag uga horyimid wixii ka socda xarunta ee lagu tilmaamay kalsooni kala noqoshada iyo halka uu ka baxay codka xildhibaanka sagaalaad oo aan isaguna dhanba u codeynin. Xildhibaankan aana dhanba u codeynin ee ku sugnaa xarunta waxa uu ahaa Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ah wasiirka warfaafinta ee xukuumadda haatan la riday. Wariye ku sugnaa xarunta xilliga sida dirqiga ah codka loogu qaadayay xukuumadda ayaa dabagalka wararka waxa uu sheegay in Maareeye uu soo baraarugay goor dambe, isla markaasna uu yiri oo keliya oo hadda xukuumaddii mala cunay. Sideedda xildhibaan ee kale aad ayay uga dagaalameen codeyntii dhacday, waxa ayna qaarkood sameeyeen gacan qaad, kuwaasi oo kale ahaa: 1, xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale, ahna wasiirka amniga xukuumadda la riday ee ra-iisul wasaare Kheyre. 2, xildhibaan Sheekh Nuur Maxamed Xasan, ahna wasiirka ooqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda dhacday. 3, xildhibaan Cismaan Cabdi Daalo, ahna wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka badda. 4, xildhibaan Aadan Isaaq Maxamed, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda dhacday. 5, xildhibaan Xasan Cabdi Xasan Firimbi. 6, xildhibaan Xuseen Iidow. 7, xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow iyo 8, xildhibaan Cabdulaahi Gaafo Maxamuud. Xildhibaan Aadan Isaaq Maxamed oo sidoo kale ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta waxa uu sameeyey gacan qaad, isagoona qalin uu gacanta ku hayay xildhibaan kale wejiga uga dhuftay. Sidoo kale xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale, ahna wasiirka amniga, waxa uu jarjaray viilada mikrofonkii uu ku hadlayay gudoomiye Mursal, isaga oo aada u careysan. Si kastaba ahaatee, xubnahan ayaa la sheegay inay ahaayeen xubno si weyn u garab taagnaa Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha codeynta loo qaaday, hase yeeshee isagu ku dhawaaqay inuu iscasilay.
Dhinaca kalena, wasiiro ka tirsan xukuumadda haatan ah kalsoonida lagala laabtay ayaa qorsheynaya in shaqada ay ka tagaan, sababta keentana waa la ogaaday. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa qaab shaki badan abuuray codka kalsoonida ugala noqday xukuumadda Soomaaliya oo hormuudka u ahaa ra-iisul wasaarihii ku dhawaaqay inuu iscasile ee Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaarihii hore ee Kheyre ayaana waxa uu sharci daro ku tilmaamay qaabkii xildhibaanada golaha shacabka u mareen kalsooni kala noqoshada. Wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya aadna ugu dhowaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa walaa xoogan la soo darastay kadib xilka qaadistii lama filaanka ahayd iyo go-aankii ra-iisul wasaare Kheyre uu isku casilay. Wararka qaar aanu helna ayaana sheegaya in wasiirada qaar ay ka niyad jabsan yihiin in ay sii shaqeeyaan, waxaana xubno ku dhow wasiiradaasi noo sheegeen in suurtagal tahay in shaqada ay iskaga tagaan ka hor inta aanan xukuumad kalaba lasoo dhisin. Wasiirada aadka ugu dhowaa Kheyre ayaana qaarkood xarunta golaha shacabka la arkayay iyagoo fooda ka sameynaya, kuwaas oo si cad uga soo horjeestay mooshinka xilka looga tuurayay. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa kamid ah wasiirada aadka ugu dhowdhowaa ra-iisul wasaare Kheyre. Islow ayaana shalay sharci daro ku tilmaamay go-aanka baarlamanka. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa si gaara la sheegay inay u bartilmaameysanayso wasiirada aadka ugu dhowaa Kheyre, isxulafeysigana ka dhexeeya, kuwaas oo suurtagal tahay in qaarkood shaqada laga sii joojiyo ka hor inta aanan xukuumad kaleba lasoo dhisin. Wasiiro badan oo ra-iisul wasaaraha u muujin jiray taageero iyo garab istaag weyn ayaa la sheegay in ay ka qayb ahaayeen shalay ridistiisa kadib heshiis hoosaad ee la galeen madaxtooyada Soomaaliya. Geesta kalena, Xasan Sheikh waxa uu xariiqay khadcas oo uu ka digay in laga gudbo kadib iscasilaadii Kheyre. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xaaladda kusoo korortay dalka kadib markii uu iscasilay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Xasan Sheekh ayaa muujiyey in tani looga gol leeyahay muddo kordhin ay Villa Soomaaliya qorsheynayso, hase yeeshee muddo kordhin aan dastuuri ahayn waxa uu ku sheegay mid aan gebi ahaanba ikhtiyaar ahayn. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu ku sheegay in loo hogaansamo dastuurka ay tahay qadcas oo aanan qofna ahayn in uu isku dayo in uu ka gudbo. Muddo kordhinta aan dastuuriga ahayn gebi ahaanba ma ahan ikhtiyaar. Sidoo kale, iskudayga dib u dhaca keliya waxa ay kaga sii daraysaa xaaladda. Waa qadcas, qofna ma ahan in uu isku dayo inuu ka gudbo. Si kastaba ahaatee, xaaladan waxa ay u muuqataa mid gudcur ah, waxaase hubnaa in dadka Soomaaliyeed ee mar weliba ilaalshan doonaan shumaca rajada, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaana sidoo kale sheegay in fursado badan loo khasaariyey dib u dhiska Soomaaliyada cusub, balse uu maanta jiro nidaam muujinaya in uu horsocodkeeda caqabad ku yahay. Xasan Sheekh ayaana ugu dambeyn ku taliyey in caqligu shaqeeyo, islamarkaasna laga wada shaqeeyo sidii dalka loogu hogaamin lahaa is-afgarad siyaasadeed, islamarkaasna ay doorashadu noqoto mid loo wada dhan yahay. Fursado badan ayaa loo lumiyey taariikhda dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Maanta waxaa jira mid cusub oo ah hogaanka haatan jira. Waxaa loo baahan yahay go'aan caaqil leh si loo gaaro is-afgarad siyaasadeed oo loo dhan yahay, si loo helo doorasho waqtigeeda ku habboon lana aqbali karo in ay ku dhacdo, ayuu yidhi Xasan Sheekh. Danleeda siyaasadda dalka ayaana qaarkood Villa Soomaaliya ku eedeeyeen in ay xusul duub ugu jirto sidii ay muddada u dheereysan lahayd, taas ayna ku sheegeen mid uun qalalaasa siyaasadeed u horseedi karta dalka. Hase yeeshee, Villa Soomaaliya mar ay ka hadlaysay kalsooni kala noqoshada xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre, isla markaasna magacaabaysa ra-iisul wasaaraha kumeel gaarka ah ee dalka, ayaa waxa ay ka dhawaajisay in doorashadu ay waqtigeeda ku qabsoomi doonto. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Saciid Danina waxa uu sheegay arrinta ka dhalatay isdhexgalka Puntland iyo Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka warbixiyey safar dhulka uga ambabaxay magaalada Dhuusamareeb kuna gaaray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ugu horeyntii, Saciid Deni ayaa ku bogaadiyey ciidamada Galmudug ee sida weyn uga shaqeynaya amniga wadooyinka isku xidha gobolada Galgaduud iyo Mudug. Sidoo kale wuxuu tilmaamay isdhexgalka siyaasadeed iyo bulsho ee maamulada Puntland iyo Galmudug uu ka dhashay xasilooni muuqata. Isdhexgalka siyaasadeed iyo tan bulsho ee Puntland iyo Galmudug waxaa ka dhashay xasiloonida muuqata. Waxaa dhiman waxaa lagu gaari karaa in la kordhiyo wada shaqeynta iyo isku xirnaanta oo ah habka keliya ee looga adkaan karo falaalka lidiga ku ah xasiloonida, yiri Dani. Dhanka kale, waxa uu bogaadiyey in lasii kordhiyo wada shaqeynta xasiloonida magaalada Gaalkacyo ee koonfurta iyo waqooyiga kala maamulaan dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland. Marar hore waxaa ku dagaalamay maleeshiya beeled hubeysan. Hadalkan ayaana kuu soo aadayay iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay Saciid Deni Uu ku sugnaa deegaanada Galmudug oo uu kulamo kala duwan kula qaatay madaxda maamulkaasi iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena uga qayb galay shirkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Ugu dambeyntiina, laba nin oo dalaaley ahayd ayaa lagu dilay Gaarisa, caro aad u badan ayaana ka dhalatay arrinkaas. Ciidanka booliiska dalka Kenya ayaa laba nin oo dalaaley ahayd ku dileen magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari, kadib markii ay gudaha u galeen suuqa xoolaha ee Gaarisa. Labada nin oo dalaaleyda xoolaha ahayd ayaa Sabtidii u geeriyoodeen rasaas ay fureen ciidamada booliiska xilli ay ku daba joogeen niman lagu sheegay in ay dambiilayaal ahaayeen. Dhacdadaasi kadib ayaa waxaa wadooyinka magaalada Gaarisa iskugu soo baxay boqolaal ka mid a dhalinta deegaanka, kuwaas oo wadooyinka ku jaray dhagxaan. Dhalinyarada oo markii dambe iskugu tegay afaafka hore ee saldhigga booliska ayaa waxaa la arkayay iyagoo dhagxaan ku tuuraya saldhiggaasi iyo xoogaga booliska oo kaga jawaabaya rasaasta cinjirka ka samaysan iyo sunta dadka ka ilmeysiisa. Carada dadweynaha oo laga dareemay saacadihii ugu dambeeyay magaalada oo dhan ayaa hakad ku keenay isku socodka iyo dhaqdhaqaaqyadii ganacsi ee magaaladaasi ka jiray, waxaana xigtay in mas-uuliyiinta Soomaalida ka hadleen dilka labadaasi qof. Cali Buunow Koorane, guddoomiyaha Gaarisa, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku yiri: "Waa in gacanta lagu soo dhigaa saraakiishii booliska ee dilka u geysatay labadaasi qof ee rayidka ah." Xildhibaanka laga soo doorto Gaarisa waa Aadan Barre Ducaale oo la xiriiray wasiirka amniga dalka Kenya ayaa ugu yeeray in uu tallaabo degdega ka qaado ciidamada booliska ee dadkaasi dilay. Xildhibaan Aadan Barre Ducaale ayaana sheegay inaanan harsan doonin ilaa iyo inta ay dowladda Kenya sharciga ka horkeenayso askartii ka dambeysay dilka labadaasi qof. Xaaladda magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari ayaa u muuqata mid degan saacado ka hor, kadib dilkii iyo isku dhici ka dhacay qeyba ka mid ah magaaladaasi. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan ugu cusubtaan, nagu soo biir oo subscribe sar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada oo helo wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halkoos noogu reeb, muuqaalka share garee, like-taadana waa inoo muhiim oo waxay muujinaysaa taageeradaada nagu weyn. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.